Halkani waa xafiiska maayarka magaalada Gabiley ee caasimada gobolka. Maayarka ayaa halkani saaka warbaahinta kula hadlay, waxaana uu bulshada gobolka Gabiley guud ahaan ku wargeliyey, gaar ahaana dadka ka ganacsada iibinta iyo iibsashada xoolaha ee magaalada Gabiley, in laga bilaabo 28-ka bisha lixaad oo ku beegan maalinta Arbacada ah loo guuri doono saylada xoolaha ee cusub ee laga hirgeliyey waqooyiga magaalada, oo ah saylad casriya, islamarkaasina laga guuri doono sayladii hore ee xoolaha oo ah meel suuq oo aan ku habboonayn suuqa kala iibka xoolaha. Halkanina waa saylada xoolaha ee cusub ay dowladda hoose u diyaarisay in bulshadu ay ku ganacsato, oo loo sameeyey hab casriya, islamarkaasina leh wadooyin casriya oo sahli kara gaadhitaanka sayladani xoolaha, goobaha nasashada, goobaha suuqa ganacsiga, goobaha nafaqaynta xoolaha, waana goob loo dhammaystiray adeegyadeeda kala duwan oo dhan. Maayarka magaalada Gabiley ayaa bulshada ku adkeeyey inay qaataan amarka lagaga guurayo sayladii hore loona guurayo saylada cusub ee casriga.
Saaad la socotaan ama aynu la soconnay, runtii sayladda xoolaha ee magaalada Gabiley waxay ku taallay meel aan ku habboonayn oo aan xoolaha la iibinayana u habboonayn, dadka ku ganacsanayana u habboonayn, magaaladana u habboonayn, oo aynu muddaba qorshaheeda ku jirnay si aynu magaalada uga saari lahayn una heli lahayn saylad casriya. Runtii Ilaahay subxaana watacaala wuxuu inoo suuro geliyey in saylad casriya oo aynu sayladda hore aynu ku bedelo, aynu magaalada uga dhex saarno, aanu hirgelino, oo ka mid ahayd mashaariicihii 2019-ka aanu qorsheynay. Saa daraaddeed waxa weeye sayladii xoolaha aanu u qorsheynay ee cusbayd oo ah saylad casriya, isla markaana aanu u sameynay wax kastoo looga baahnaa saylad xoolaad. Waxaan uga faa'iideysanayaa fursaddan inaanu dadweynaha ku ganacsan jiray sayladda, hadday yihiin dadka xoolaha u iibkeena iyo hadday yihiin dadkii ka ganacsanayay xoolaha iibinayey ama si kaleba uga faa'iideysanayey sayladda iyo shaqada ka dhex socota, in laga bilaabo 28-ka bishan oo ku beegan maalinta Axadda ah la isticmaali doono sayladdii cusbayd loona guurayo. Saa daraaddeed waxaanu ku adkaynaynaa inay muddadaa dhowrka cisho ee ka hadhay ay ku diyaargaroobaan, warka isgaadhsiiyaan, isla markaana maalinta Axadda la isticmaali doono sayladda cusub oo aanay jiri karin meel kale oo xoolo lagu iibiyo, hadday tahay sayladdaa laga guurayo, hadday tahay meel kaleba.
Sidoo kale maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi ayaa ciidamada booliska gobolka Gabiley ku wargeliyey inay u diyaargaroobaan dhaqangalka go'aankani 28-ka bisha lixaad oo ku beegan maalinta Arbacada.
Dhinaca kale waxaan farayaa ciidanka booliska in maalinta Axadda ay u diyaargaroobaan hirgelinta go'aankaasi. Cid kasta oo isu dayda inay fulin weydo go'aanka ama carqaladaysana ay waajibaadka sharciga ah ka gutaan. Waxaan jecelahay insha Allahu tacaala inay dadku ay waxa weeye arrintaa hirgelin doonaan si fudud, iyadoo ay dee ka mid tahay horumarada iyo dadaalada aynu sameynano si aynu kor ugu qaadno adeegyada kala duwan ee ay dowladdu u hayso shacabkeeda. Aada iyo aad baad mahadsantihin.
Waayaan la xaajay telefishinka qaranka, Gabiley.